Xadiisu Xudayfa fi saxiixayn, nebigu sala allah alay slam waxa uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata qataatun, jannada geli maayo waxa qataadka la yidhahda. Qataadkuna waxa uu yidhi waxa weeye annamaam, isku dira, dadka isku dira, dadka warka u kala qaada, dadka warka u kala geeya, jannada geli maayo. Maxaa yeelay hadduu waxaa qofku caado ka dhigto, waynu arki doonaaye, dee xataa hadduu tukado oo hadduu soomo oo hadduu cibaadaysto, berri baa la qaybsanaya wixiisa. Dad buu shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, dad buuna u shaqeeyaa, naftiisa uma shaqaysto, dad buu shaqeeyaa. Nebigu sala allah alay slam mufliskuu sheegay wey, aakhirkeena insha allahu tacala ku khadmi doonaa. Nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bishiraarikum, ma waana idiin sheegaynin kuwa idinku shar badan oo idinku khayr daran? Almushaa'uuna binnamiima, waa kuwa u socda isku dirka iyo namiimada. Almufsiduuna bayna alaxiba, kuwaasoo fasahaadiya dadka isjecel, dadka walaalaha, dadka ahluliimaanka, dadka muslimiinta, waxa weeye dhexdooda fasahaadiya oo kala geeya. Kaa weeye waxa weeye kuwa idinku shar badani. U fiirso, waxaa la yidhi kuwiina idinku shar badan, waa khayr darro wey, meeshii ugu dambaysay wey. Ibnu Mascuud wuxuu nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum malcadhu, ma waan idiin sheegaynin waxay tahay masiibadaas, yani masiibo weyn wey. Hiya annamiimatu alqaalatu bayna annaas, waa isku dirka iyo war kala qaadka dadka, warka loo kala qaado dadka. Qayb badan baa waxaad is odhanaysaa waaba ku imtixaaman yihiin, weliba dumarku aad bay ugaga badan yihiin ragga. Waana sifadii nebigu sala allahu alayh ali wasalam marka uu dumarka la hadlayo ku yidhi: war sadaqadaysta, waxaan arkay kuwa naarta ugu badan inaad tihiin, naarta kuwa ugu badan inaad tihiin. Maxay? Lima yaa rasuula Allah? Tugsirna allacn, carabkiina iska furan, waxaad doontaan baa sheegtaan. Namiimada ka mid ah. Nebiga sala alla alay slam xadiis kale wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa, ma waana idin tusinaynin wax ka fadli badan oo ka khayr badan darajada soomka iyo salaada iyo sadaqadda? Qaaluu bala. Qaala: islaaxu daata albayn. Tanaa mudan dad qofku inuu ka shaqeeyo, islaax daata bayn, dadka dhexdooda wixii ka xun in la hagaajiyo. Reer hebel iyo reer hebel waa isku dhacsan yihiin, laba qoysoo muslimiin ah oo isku dhacsan weeye, islaax bayna naas ka shaqee. Hebel iyo hebel waa isku dhacsan yihiin, islaax ka shaqee. Reer hebel islaantii iyo odaygii waa isku dhacsan yihiin, islaax ka shaqee. Xataa markaasoo kale waxaa la ogol yahay war aan jirin inuu kala naqliyo oo islaaxinaya. Maalan reer hebel iyo reer hebel waa laba qoysoo walaalaah, shaxnaa iyo xoogaaba ka dhaxaya. Ama doonkii reer hebel ba wuxuu tegay, wuxuu yidhi: wallaahi nimanyahow, waxa weeye idinkiiyo reer hebel qolo walbaaba qolada kale khayr bay sheegayaan, haddana xoogaa baa idinku kala dhex jira. Reer hebel qofkii aad waraysataba waxay leeyihiin walaalahayo, wallahi waxaanu jeclaan lahayn inaanu heshiino, waxaanu jeclaan lahayn inaan maxay iscafino, waxaanu jeclaan lahayn. Hadda cidaba ma dirsaninba, islaax buu socdaa. Xataa taasu been maaha la yidhi. Islaantan iyo odaygeeda xoogaa kala dhex galay, inuu odaygana dhinac ugu tago yidhahdo: wallahi hebla intaa waa calaacalaysaa, waxay leedahay saaxiibka iyo odayga iyo kama maarmi karo, waa kaasoo khayr badan weeye, waa kaas wanaagsan yahay. Iyadana dhinac ugu tago, odaygaaga waa kan, waa kan, saa haye, waa isu soo jeedo, isu keenay. Xataa taasi been maaha la yidhi. Islaax bayna annaas wax laga shaqeeyana waxa ugu fiican weeye. Wuxuu yidhi darajat siyaam wasalaati wasadaqa ayay ka khayr badan tahay, yani islaaxu daata albayn. Wa fasaadu daata albayn hiya alxaaliqa, kama qaala sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi dadka dhexdooda in la fasahaadiyo oo la isku diro oo warka loo kala qaadana hiya alxaaliqa, waa midda xiirtada ah wey. Xiirtu maxay xiiraysaa? Riwaayaad kale nebiga sal alla alay slam waxaa laga warinayaa inuu leeyahay taxliqu ddiin, diinkay xiirtaa oo baabi'isaa, waa ku diin tiraysaa.
Haddaad shaqo ka dhigato hebel baa ku yiri iyo heblaa tiri iyo kan bay ahayd iyo kanay ahayd iyo kanaa wara, dadka warka u kala qaado, waxaa ku soo baxaysaa diin la'aan, waa diin waayeysaa. Lidalik waa sifa damiima wey. Waxay ka mid tahay namiimadu waxyaabaha dadku ay ku mutaan cadaabu alqabr, walciyaadu billaah, in qofkii lagu ciqaabo oo lagu cadaabo qabriga, in lagu cadaabo. U fiirso, nebigu sal alla alay slam wuxuu soo maray laba qabri. Markaas wuxuu oo aysan iska dayn karayninna maaha waxa loo cadaabay, wax iska dayn karaan, saxiix, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiinse waxaysan iska dayn karin xaggeeda maaha wax weyn, wax iska dayn karaan. Maxay ahayd? Midkoodii koowaad waxaa la yidhi fakaana yamshi binamiima, waxa uu socdaa isku dirka, dadku isku diraa, khatar wey. In lagugu cadaabo qabriga ayay keeni karaysaa inaad shaqo ka dhigato inaad maxay tahay dadka isku dirto. Wa min aafaatihi alkadib, carabka aafaadkiisa waxaa ka mid ah beenta. Been dadku in badan, weliba dadka fadhi kudirirka yaqaana, fadhi kudirirka marun baa laga sheekeeyaa baad u malayseen. Iyaakum iyaakum, majaalista ha la iska ilaaliyo. Soomaaliduna dhaqan bay inta badan ka dhigteen in meelaha maqaaxiyaha waxaad arkaysaa qofku waa soo fadhiisanayaa, noogiba maayo, laas hal saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac. Waxaa dhici karta salaada casarka markii laga baxo masaajidka fag ka odhanaya, markaasu wuxuu tegayaa meelaha maqaaxiyaha iyo kafeteriyayaashii buu tegayaa, waa fadhiisanayaa isaga iyo kooxdiisa ilaa iyo maqribka laga addamo, waa daldalmayaan. Adeeryaal, maxaa sheegaysaan? Haddii la xisaabiyo warkooda waxaa dhici karta 99% inuu noqdo been, isku dir, xan, shar inuu noqdo. Haye, xoogaa yaroo salaadaa tukatay, salaadda casarkaa tukatay, intaas oo shaydaannimo ah baa ka dambaysay, dee baaba'dayba. Maqribkii baa tukatay, haddana waxaa ku noqotay fadhigii baa ku noqotay, halkii baa ka sii bilowday, maqribkiina dee waa baaba'ay. Cishihii markii la tukaday baa tan haye, haddana fadhigii, fadhi kudirirkii, majaalistii maxay tahay qahwaha, haddana halkii baa ka sii bilowday, koox kalaa heshay. Warku macaan badanaa, kursiga xataa waxa weeye dabadu daali mayso. Halkaa masaajidka haddaad tira, haddii la yidhaahdo bal cabaar aan fadhiisanno oo Ilaahay xusno, markiiba waa kurkursanaysaa, xaggaa dhiganaysaa, sidaana dhiganaysaa, fag waa boodaysaayoo hiriddaa ka gudaysaa. Laakiinse kursiga ah maqaaxida waxaa dhici karta inuu bir yahay, bir waxaa dhici karta inuu dhagax yahay. Waa fadhiisanaysaa 2 saacadood, xataa dabadu dareemi mayso. Maxaa yeelay shaydaanku waxa uu dadka u qurxiyaa bikulli sharin, waa kuu sahlaya, waa kuu sahlaya. Lidalik u fiirsa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxa been abuuradka sameeya oo beenta ku dhaqmaa waxa weeye aladiina laa yu'minuun, kuwa aan rumaysnayn, biaayaati illaah, aayaadka Ilahay kuwa aan rumaysnayn wey. Maxaa loogu dambaysay? Kuwaasi waa beenlowyaal baa la yidhi, beenlowyaal wey. Baasha beentaahi hadday caado kuu noqoto, dadka qaybtoodna Soomaalidu intay bartaan bayba waxay ku leeyihiin warka ayaa sheegay hebel, arnagadaa hebel waa beenlowgiiye, macruuf baaba noqonaysaaba. Maxaa ka sii daran, hal been intaad sheegto suuqa hadday gasho oo la kala naqliyo, u fiirso, in yaroo beenaa kaa dhacday. Warka sheekh sheegaysa waa in laiska hubiyaa. Nebigu sala allahu alay wasalam waxyaabaha uu inoo diiday waxaa ka mid ahaa qiila wa qaal, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, lama ogola. Wax kasta oo hadda maxay tahay idaacadda BBC iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Voice Americada iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Afrikada iska dhegaysanaysaa, war bay daldalaysaa. Waxaa dhici karta nus ka mid inuu been yahay, hadhow baa haddana dadka u sheegaysaa, waxaad leedahay saasa la sheegay, idaacadda kaa sheegtay, haye been baaba faafisayba. Beenta aa faafisay aafaaqu lardi bay gaaraysaa. Cid kastoo isu sheegtana adiga beenta dembigay helaan waxbaa ku leedahay, dembigay helaan. Maxaa yeelay khayrka qofkii dadka u sheegana Markii lasii kala naqliyo miisaanka xasanaadku qayb dadka ajarkooda isaguna ajar buu ku leeyahay, iyagoon toodii laga nusqaaminayn. Shar ninkii dadka ku dhex faafiyana sharka qaybtiisuu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa, waa wixaa shaqaysay qayb ka mida wey. Idan sifada koowaad oo Allah subxana wa tacala ku tilmaamay dadaan aayaadka Ilahay rumaysnayn inay yihiin, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Cagsigeedaa layna ku hanuuniyey oo waxaa la leeyahy Allah subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. War looyaasha ka mid noqda oo beenta ka fogaada. Lama ogola, maxaa yeele wax liita wey, waa akhlaaq xun wey. Nabiga markay Caaisha ka hadlaysay waxay leedahay: maa kaana khuluqun abqadu ilaa Muxammadin min alkadib. Ma jirto bay leedahay akhlaaq nebigu uu ka nabcaa beenta uu ka nabcaa ma jirin. Shay maxay tahy uu ka nabcaa nebigu uu ka nabcaa beenta ma aysan jirin. Bal wuxuu soo gaarsiiyey inuu yidhi qofka mu'minkaahi beenlow ma noqdaa? Laa. Inkastoon is leeyahay xadiidka sixadiisa aanan garanaynin. Xadiidkanu waa saxiix weeye fi Albani silsilat alaxaadiis saxiixa. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahy: wa iyaakum walkadib. War waxaan idinka digayaa bahasha beenta la yidhaahdo. Fa ina alkadib yahdi ila alfujuur. Maxaa yeelay beentu waxay kugu hagaysaa dariiqa faajirnimada. Faajirnimadu waa daacadda Ilaahay oo laga baxo wey, daacad ka bax wey. Ila alfujuur. Wa ina alfujuur, faajirnimaduna xaggee kugu hagaysaa? Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimaduna dee naartay kugu wadaa. Waa dariiq yasilu ila annaar, waa dariiq naarta gaaraya wey, naartu kugu sii wadaa. Wamaa yazaalu rajul, nebigu kama suulo buu leeyahay ninku ama qof kama suulo, yakdib wayataxara alkadib, inuu been sheego oo beenta weliba ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, Ilahay agtiisa looga qalo been badane. Jannada Ilaahayna geli maayo kadaabun, ma gelayo. Lidalik waxay ka mid tahay min aafaatihi wa min aafaati allisaan.